Haddana Soomaaliya inaysa safety ahayn 100%, anoo og safetyga Soomaaliya inuu 100% ahayn, anoo og, haddana waxaan kaga qanacsanaya waxaasoo dhan in ay timaado Nairobi ama Malaysia ama lasoo dhoofiyo gabadhaas, siday meel amni la ay nolosheeda ugu noolaato.
Maxaa lahay Happy? Happy horta hore waa naag rag eh. Ani horta Louisiana lama jirin, meeshaas ka arki jira gabadhaas. Asalaamu calaykum. Waxaa dadka ciyaalka xaafadda meesha ku jiro. Marka ani ma dhihi lahayn Muqdisho kasoo tag. Dadka say usoo tahriibayan way daaleen, iyada ha ku tahriibto. Inta aan tahriib soo aadi lahaa, laku kufsan lahaa, laididili lahaa, Muqdisho ay ku tahriibee, naagtaani ku tahriibee. Sharaafta eh, sharaafna waxay tahay meeshaan ay ka tahay laandheernimo haddee noqoto ma jirto, ma fahanti? Asharaaf maa la dhahaa? Haa, dadkaas Muqdisho wixii soo riixaaya, wixii kaleba, dadka degan oo 4.5 ka ah waa Hawiye Daarood. Haddii Hawiye Daarood sheekada timaado, waxa waa meesha waa magaalo madax Hawiya, madaxtooyada haysta. Balaaragna waxay haayaan Hawiyow, Hawiyow, hadda meesha ku jirtiin waxaan leeyahay welcome to club. Bal naagtaas iyo idinka waxaa kala qaadiin. Naagta waa naag laandheeraa, waa naag ayeeyooyinkeed Habargidir yihiin. Dhiiga biyo ma aha. Waxa waaye laba nin oo shaxaad iyo shukaansi iyo naas lasoo saaray, xabad weyn lasoo luxayo, Asharaaf isgadayso, naasaha luxayso. Haddaa igu kow eh. Ashraaf dad asturan oo wadaada oo culumo ah oo adduunka culumo iyo kitaab ka bixiya aqaani jiray. Ashraafta naasaha luxaya umalaysid inay naagii Carabti oo maxaa la dhihi jiray ee sharax ciyaaraya camal, meed geedaha suumanka dhexda ku xiranaya camal eh. Hadda igu horeyso, welcome to club aan leeyahay. Meeshan Xamaraa la dhahaa, waxba liskagama qaado. Crazy, yes, it's crazy, it's gonna be crazy, saaxiib. Anaa kuu sheegay, Xamaraa la dhahaa. Gabadhaas miskiinta ah ee Happy ah waxay usoo tahriibaysa male. Waa laag naag dheera ah, waa madaxtooye ku-xigeenkii baanu nahay maanta. Waxa waaye waxaa noo jooga meesha madaxweyne ku-xigeen Xamsaa jooga. Xamse haddii Daarood meesha lagu dulmiyo waa inuu qabtaa oo dulanka naga celiyaa. Aawo madaxweynihii, madaxweyne ku-xigeenkii aawe? So meesha lama waa 4.5. Yes, anybody oo Muqdisho ku dhinto oo magac weyn ku dhinto oo maxaa la dhahaaye magac Daaroodnimo lagu bursanaayo, waa in dowladda baartigeeda annagana maamushaa. Aawe ninkii ciidanka haystay? Aawe Diana? Aawe muxuu haya Diano? Why we there? Why we Muqdisho u joognaa? Why Daarood Muqdisho u joogaa? Haddaa Hawiye iyo Daarood aan la kala xanibi karinin, why loo joogaa? Mii sheegi kartiin? Ma soo cararayso laandheerannimo. Lacagteedaan direynaa, gurigu qurux badan bay degaysaa, ciidan bay kiraysanaysaa, fatada ha ka wasto. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, naagtaas Dhulbahanta been kuuma sheegaya. Laandheerada ah waxaa ballan ah in hadeerta hadday la heli karo dad la xiriiro, inay la xiriiraan sas lacagta loogu shubo. 50 askari waa inay qabsataa Louisiana iyo nooceeda iyo sheekhaal oo dhan, Sharaaf oo dhan waa inay soo xirxirtaa. Asharaaf oo dhan waa inay soo xirxirtaa, waa inay soo xirxirtaa, dabada iskugu xirtaa sidii slaverygii. Halow, maxaa qaldan? Maxaa qaldan? Happy tinteeda lama taaban karo. Naag tahriibtana ka weyn, naag carartana ka weyn. Adeer, dowladdaa la kala bixinaya meeshan. Qof walba xaafadiisaa degnaado meeshan, qof walba maamul goboleedkiisiyo soo dhaafin. Muqdisho yaa laiskugu imaanin. Hawiye Muqdisho hadduu qof u hiilinaayo oo naag maxaa lahaa loo simiya loo soo hiilinaayo, Hawiye baxtaa isma saarnee. Ilaa Daarood meeshan isma saarnaa, naagtana Dhulbahantee. Madaaradaas saaran meeshan, madaaradaas saaran. No, naagta waa Dhulbahante, naagtuna waa Sharaaf. Abgaal hadduu soo raaco ama Habargidir soo raaco, wixii soo raaco Hawiinimo sheeganayo.
Soo qoro. 400 oo qof soo qoro, qof walba sax iyo qalad soo qoro. Hadda afar boqol baa ahayd, maxaa dhacay?
Aa lagu kala baxo waa Saxda. Inaad Meesha lagu kala baxaa annaga naloo hoosaasiilo.
Waa soo qoraa.
Wadan baa la dhisayaa, madaxweyne ku-xigeenaa marna noqonaysin, marna madaxweynea noqonaysin. Ma soconayso. Caruurteena meesha lagu laayo, gabdhaheena meesha lagu farxumeeyo, guryahooda loo istaago, ma soconayso. Waa in meesha lagu kala baxaa, sida Imaaraadkas lagu kala gogoostaa oo qof walba gurigiisa tagaa. Ama haddii kale Muqdisho intaa maanta tago ani lagu dilo qalad waaye. Waa in Xaawataako ay noqotaa. Xaawataako waa gabadhaas, waa Xaawataako maanta, gabadhaas waa Xaawataako. Anayn leh 50-ka soo istaagay iyo sharmutooyinka naasaha soo saarsaartay, siilkeedii naasaheeda ay kusoo ruxaysayba iyaday u taallaa. Abartan sharaafta shariifada shariifadna maamulaya garacade Koonfur Galbeed bay ku noqonaysaa. Qofku waa inuu meeshu ku dhashay joogaa oo dhalashanimo oo qofku ku joogaa, ama haddii kale Muqdisho xun laiskugu imanayo. Waa in la kafaalo qaadaa dadka Daaroodka ah ee la ugaarsanayo, ee Daaroodka ah, aan Dhulbahanta ma dhahayo, ee magaca leh ee waaweyn. Waa in guryo safety la dejiyaa, waa in la ilaaliyaa, waa in ilaalo weyn lagu sameeyaa. Haddii kale lagu kala baxo meesha.
Horta niyow, meeshan waxaa la lolansiinayaa laba gabdhood.
War sheekadu laba gabdhood waa ka weynta. TikToka waxaa haysata Luzino iyo Habi Axmed. Waaya in adeer horta ma ahan gabadha tan. Laba gabdhood ma diririn, laba gabdhoodna waxba ma dhex marin, laba gabdhoodna iskuma gacan qaadin. Dumarka dagaalkiisa waa naqaanaa. Dumarku markay diriraan dagaalkood dumarka cid kasta waa garan kartaa. Gabadhan waxaa soo weeraray 30 nin oo Hawiye ah. Gurigeedii bay ugu yimaadeen. Hal gabadha waxaa la socotay, laba gabdhood baa la socotay, gabadha Lucina iyo gabadh kalea la socotay, iyo 30 nin bay ahaayeen. 30kii ninna xabsigay ku jiraan caawa, oo dadka baa la tusahayaa beenbeen, waana la soo dayn doonaa. Gabadhaas iyo 30 nin oo Hawiye ah baa dagaal ku dhex maray iyo laba gabdhood oo la socda. Gabadhan Lucina iyo gabadha kale sunta dadka ka ilmaysiisa bay wateen. Ragga taliyaha watay lambar 4 waa taliyaha lambar 4 weeye, weliba ciidamada NISO buu ka mid yahay. 10 nin madaxtooyada Villa Soomaaliya bay ka tirsan yihiin, waa Abgaal khaasa wey. 7 nin waa Habargedir. 13 nin baa ii soo haray. Afar waa gaala jecel. Hadalkaa ka fiirso. Sagaal nin Hawiyaha kale weeye, Murursade, Xawaadle xataa ku jira oo aan ahayn Hawiye. Marka hawsha meesha ka dhacday waa qabiil iyo dowlad oo xataa la oran karo, iyo gabar yara oo 18 jirta oo Habi la yidhaahdo, oo Dhulbahantaa, oo Axmed Garaada, oo reer Hagarah. Xaqiiqada qolalkoo dhan Luzino Habi, Luzino Habi, Luzino Habi. Way maxay wateen gabdhaha? Waanu sheegnay waxay wateen. Labada gabdhood oo 30-ka nin la socday waxay wateen hubkii ugu dambeeyey oo Turkison ay Soomaaliya keentay bay wateen. Qarankii Soomaaliyeed hubkii calamku ugu deeqay gabdhihii Daarood Ismaaciil baa lagu weerarhayaa ee Muqdisho ku noolaa. Xaqiiqadu waa taa. Runta markaanu marka ka hadalno, dee nin walba gurigiisu gaada ku leeyahay. Annagu Hawiye kala garnaqsan mayno. Cidda ka dambaysay Habi in lasoo weerarana waa dad la yaqaano. Habartii Buurayd ee Galmudug ee TikToka joogtay ee gabdhaha la jaalanjalgarayn jirtay baa kow ka ah. Waxaa ii soo haray taliyaha madaxtooyada Villa Soomaaliya, wiil adeer ruma uu u yahay iyo walaalkiisa ku jira, waa Abgaal. Nin walba gurigiisa. Marka Habi Axmed haddii Muqdisho lagu weeraray, booyadda xaarka oo Garoowe iyo Laascaano dhex wareegaysa waa imaan doontaan, waana la arki doonaa. Bablifrigarada Hawiye Puntland iyo Waqooyi Bariba waa yimaadaan, waa labada meelood oo ay Soomaaliya ka tagaan. Markaanu u sheegno, annagu isma hayno ashraaf dad masaakiina 0.5 Soomaaliya ku dhex nool. Mar la yidhaahdo waa Soomaali, mar la yidhaahdo waa Bortuqiis, mar la yidhaahdo waa Carab, mar la yidhaahdo waa xagga baan anagu u dhaqaanaa. Isma hayno. Galabta waxay soo dhejiyeen Hawiyihii waa Raxan weyn. Runta markaanu ka hadalno, annagu wiilashii Garoowe iyo Laascaano ahaa, arhoy moosaa ka baxa Garoowe iyo Laascaano baanu sugaynaa ayagoo wareegahaya. Bablifigar Hawiye baa u dhimanahaya Habi Axmed. Xaqaday runta markaan ka hadalno, gabadhaasu waa gabar laandheera ah, gabar la tartami
Adkaatay, adkaatay, sida walaal.
Gabar la tartami karta ashraaf iyo Boortaqiiskii Soomaaliya, dhashii Boortaqiisku ka tegay xilligii gumaysigii, ina adeer ma ahan Habi Axmed. Alidhuux baa adeerkeeda. Gabadhaas waa gabar laandheera ah, waa gabar ree Hagara, waa gabar Axmed Garaada, waa gabar garaadadii Harti ama Daarood Ismaaciila.
Dad tiro badan baana u dhiman doona. Haddaa runta kuu sheega, xaqiiqadu waa taa. Habargidir public figure-kooda baa Habi u dhiman doona, Abgaal public figure-kooda baa u dhiman doona Habi. Runta iyo xaqiiqadan kuu sheegaya. Haddana ciyaalkan waxa xabsiga ama stationka, weliba xabsi kuma jiraan, station firi, stationkay ku jiraan dhexe ee Banaadir. Runta markaan kuu sheego, waana soo bixi doonaan, barri bay soo bixi doonaan. Ilmaha reelow, marka ha naga dhiginina dad annagu ashraaf la challenge garanaya ma nihin. Inaadeer, marka hawshu saasay noqon doontaa. Waxaad samaysaa, Kingi Suhaybow, Hawiye iyo Habi Axmed weeye dagaalku. No Luzino iyo Habi Axmed qoryay wateen, qoryaa bekaymay wateen, sabanay wateen, akayaal bay wateen, qoryihii gaagaabnaayoo afka yaryaraayoo khasnada mashiinka ay ku xirayd bay wateen, qoryihii Turkisom bay wateen. Inaadeer, hubkii ugu dambeeyey oo casriga ahaayoo maalmihii dhaweysa diyaaradii. Dhegeyso marka, Hawiye iyo Habi Axmed wey. Yaa u dhimanaya? Garyaqaan baa u dhimanaya. Yaa u dhimanaya? Booyadda xaarkaa u dhimanaysa. Yaa u dhimanaya? Public figuradooda u dhimanaya. Cid kale u dhiman maysaneen. Anaa hadda kuleh, ciddan ka maqlo Habi iyo Luzino baa halkaa dagaal ku dhex maray, make unlimited fariisanaya, hooyadiis baana wasaya. Anaa hadda kuu sheegaya, usii dii wixii hadal raba.
Ha, horta waxa weeyaan laba hablood baad istira, sheekadu way dhaafsiisantahay. Laba hablood wax la jiijiidanaya ma ahayn, laakiin doqonnimada nagala tega. Annaga ashraaf, ashraaf, ashraaf baa maxay waa siduu sheegay Bortugaas iyo balaayihi jintaad nooga timaadeen. Naag islulayso oo naasi ay banaanka yaalin, shariifad, shariifad. Soomaalida waxaan la yaabay aqli xumadooda. Waxa ka dhaadhicsan aqli bay ku shubteen. Waxay ka dhaadhiciyeen haddaad shariifadda soo hadal qaadi, afkani qaloocsami, lama siiyo lacag, sidan baxay kani ha oo waata tuugsanaysa. Maxay u tuugsanaysaa? Maalin walba meesha usoo dhex fadhiisataa? Maxay isku qaaqaawinaysaa? Muxuu jirkeygu saa ugu dabcay? Maxay taraaglayaasha ugu galaysaa? Waxa nooga dhigaysa naag sharaf badan. Hana waalina. Naagtan aan sharaf asluubiya lahayn, xitaa ummaddii bini'aadankay caayaysaa. Isku meel ma maraan. Ummadda Ilaahay baa ammaan ka heshay inantaa kale. Waxa weeyaan cid bayna caayin Habi, cid bayna af u dhigin, cid keliyaato maanta odhan karta clip keliyaato qofka ku caayaysa lama helayo. Akhlaaqdii ashraaftaad ku sheeganaysa maxay tahay? Ummaddu waxbay ku sheegtaane. War Xasan iyo Xuseen ha ajaafaynina ummadda, ha ajaafaynin. Waxaana sheeganaysaan meelaad ka timaadeen nama garanayne. Wayba sidii wax waalan bayba ii daba cararayaan ii daba. Qofka bini'aadanka wuxuu yahaa lagu qaataa. Asluubta iyo sharafta waa loo dhashaa. Inantaas ummadda Ilaahay baa ka ammaan heshay. Qof gurigiis inta lagu yimiday rag la soo kaxaysay, lix qof bay soo kaxaysay, rag iyo laba naagood bay haysteen. Raga qaar baaba la waayay, saddex waa ciidan oo saddexda la raadinayo weeyaan. Sawiradoodiina way taalaa. Horta saddexdaa shuutaa lagala xisaabtamaya. Sida xaqa ragga ciidanka sida shuuto waa in la horgeeyaa, number one uu ku qasban yahay. Waxay noqotay raggan kale iyaguna soo taageeray. Bal naag karti la isku sheegaysay oo shalay naag baan dilay lahayd, ma naag sideedaa ayay ku weerari? Oo maxay meel kastay ku heli kartaay? Way u weeraraysaa hadday karti haysato. Cabsi ay haysatay meeshaas u tagtay ee intaasoo dada u kaxaysatay. Qofka kartida badan sida loogu sacabinay kasii dartaba. Waxbay dishaa, waxbay kanaysaa, waxay dishee wax kale ma jirto. Aad u sacabinaysiin, runtuuna dadkay hor imanaysaa. Ummadoo dhanna looma ajaafaynayo. Laba naagood islaayana maaha. Ummadda waxa weeyaan magacii waxay xumaysay waddanka ugama tegaysa. Horta dadka waxaan la yaabay mase wallaahi ba ka teg, ka carar, ka maxaye oo maxay uga tegaysaa? Meesha way ku dhalatee, halkeed ugu jabinaysin aad uleedin ka teg? Iyadaaba shalay timidee, iyadaa ugu horreysa Habi, cid ka caansanna ma jirto, iyadaana kasoo horreysay. Cid iyada taqaana male. Tani shalay bay soo gashay. Maxaa been la iskugu sheegaya? Sacabka loo tumayo weeyaane. Midda kale waxay noqotay, horta shuuto waa laga sugayaa arrinkaas. Waxay noqotay waxayba aflagaadaynaysa heeray gaadhay. Waxaan arkay keliya bay la haysatay, ciidamadiiba aflagaadaynaysa, wax walbay aflagaadaynaysay. Inantan ciidanka lacagta ay siinayso ee habeenkii wareegaysa, iyadaaba afkeyga isku cadaysay. Clipkana waa in la helo, way duuban tahay. Aniga ciidanka maxayga maxaa habeenkii wareejiya? Waxaadna leediin waa shariifade. Maxaa ciidanka habeenkii dhex wareejiyay? Ii sheego. Maxay u samaysaa ciidanka? Maxay ugu dhul wareegtaa? Ma ii sheegi kartaa ujeeddada ay u dhex wareegaysa maxay tahay? Asluub iyo sharafta waa loo dhashaa. Waxaanan qof haysan meeshana lama imanayo. Maantoo dhan waxaan arkaya dad doonaya inay ka dhigaan qofaan shariif ahayn inay shariifad nooga dhigaan. War qofka bini'aadanka akhlaaqdiisu waa inay isaga ka muuqata. Ummadda Ilahay inay kaa ammaan heshaa layidhi. Ummaddii baana ka ammaan helin, aan jirhkeygii nafteena ka helin, iyadoo qaawan baa la wareejinaya. Ummadda ka xishooda oo waxaanaad ku sheekaynaysiin annaga naga daaya, naga qaadan maa, nagana iibsan mayne. Waxay noola soo istaageen sadaqad ma qaadano.
Bal beentooda iyagoo 100 jeer sadaqaysanayo qolalka Daahir Cali soo saaran baan aragnaa, waxay ku odhanayaan sadaqad ma qaadano. Ma qoom waxaa jira diinta xaggee kaga qoran tahay dad baan sadaqad qaadan? Adduunka islaamnimaduba waxa weeyaan jaahilnimadooda ama ka yaababa. Iyagoo sadaqaysanayaa yaala 100 kaliba dad soo baahan oo soo yimidee. Waa la siinayaa sadaqadii, haddana waxaa la leeyahay sadaqad maaha, waxaan kuu siinayaa gifti ahaan. Waa sadaqadii oo casriyaysan baa loo laabayaa. Waa ummadan casriga wal aqligay naga dhaadhicinayaan. Daawo, waa dadka aan la yaabay. War diinta ha ku ciyaarina. Waxay naga dhaadhiciyeen waxa weeyaan dadka wanaagsanna waa dad wanaagsan, laakiin naag caynkana aniga ma dhaadhicinaysid dee u ammaan ashraaf bay tahay. No, kaa dhaadhicin maayo walaalo. Diintana waa loo siman yahay, wax walbana waa loo siman yahay. Cid cid waxa weeyaan uga laandheeraysan diinta ma jirto. Qof walba waxa weeyaan wuxuu bartay buu meel la tegayaa. Ummadda ha ku ajaafaysanna. Gabadha waxa weeyaan xaqaygana way helaysaa, way ashkataysaa, bannaanka iyadu joogtaa, gabadhan kalena way xidhantay, qaarna waa la raadinayaa, sawiradoodiina waa la hayaa. Midda kale waxa weeyaan sawiradooda kulli waa inaa waxa weeyaan social mediaga iyo adduunka la geeya. Maxaa qasab weeyaan, waa lagu ifinayaa, waayo caasimadii dhannaabay suurad xumeeyeen, suurad xumayntaaba kaga daranba. Subxaan Allah. Dadka laakiin ha u wada ajaafaynina. Gabadhan asxaab bay leedahay, dad bay leedahay, iyada laftigeega dad wanaagsan bay ku xidhan tahay. Meeshu qabiil ha ka dhigina, innaga laftigiina ha fogeynina. Qabiil qabiil cidba waxa ma tarayse, laakiin xaqayga waa qasab in loo soo dhicinay helayso.
Horta meesha qabiil ma yaala, falan qaab taala. Horta Loosiina 100% walaal way khaldan tahay, waxaanay ku khaldan tahay horta inanteera Happy waa inay yaro degan. Qof kasta intiisa sheegaa layidhi. Happy way degan tahay, intuu qof degan yahay ayuu degan tahay. Tallaabo kastoo qaadaysana waxay eegtaa sharafteeda, ilaashataa inanta yare. Qof markuu live soo galo, liveka wuxuu soo furtaa inuu iskaga baashaalo, asxaabtii iskaga caweeyo, bulshadaa ku xidhan uu maladaaliyo, laakiinse uma soo gasho Happy istusnimo, iska dhaadhicin, qaylo aan socono meel ay ka socoto la garanayn. Inanta Loosina habeenka live soo gashaba hadal yar bay tuuraysaa. Habeenka soo gashaba hadal yaro nafteeda shacabkeygii kasii jiidanaya, bulshadeedii sharafteedii kasii jiidanaya uunbay meeshaas lasoo fadhidaa. De walaala loo siinaya, walaala waa lagu nacay. Haddii lagu nacay qasab maaha inaad inanteer walaala dul suratid. Inanteer waad ka weyn tahay, haddana maskaxiyan iyadaad mooddaa inay kaa weyn tahay. Iyadii baa aamusan, iyadii baa gaagaabsanaysa, iyadii baa shibtale, iyadii baan waxba samaynaynin. Dee jacaylku qasab maaha walaala. Wiilka direed inantaa yara dhexda yara qoorta dheer lu rabe inantaasba walaal. Labada midda kale nin baa halkan saaran, wiilkaa direeda gaasan. Labadan hablood midna iyadaa jecel, midna isagaa jecel. De Happy isagaa jecel, Soomaalina way wada arkaysaa kashka inuu Happy jecel yahay, uu Happy ku faraxsan yahay. Loosiina waxaan leenahay walaala iska samar. Inanta yar weerar dil buu ahaa wixii loo geystay. Isku day dil weeji, isku day dilna waa la yaqaanaa waddada loo maro walaalo. Halkan bay nagu dawakhisay, way soo bixi laadahay. Happy waa fulayeed, Happy aa soo baxdo, maxaa meelaha iskaga nabaysaa? Iminka aniga Shakaroon ahaan naag haddaan u baahanahay, qof ma kaxaysanayo, cid ma kaxaysanayo. Waxaabay daba dhigtay bajaaj. Bajaajku uu sheegaba inay keli tahay, bal may keligeed tagto? Ciidankan halkay ka socdeen? Midda kale Soomaaliyadii la sheegay lalahaa waa amni, amnigii meeyey? Ciidankii baaba shacabkii loo adeegsanaya. Markaasaa lana leeyahay Somalilanay soo socdo, kaalaya. Ma nolosha baa imanaano? Inantii yarayda inigu dhex jirtaad cunteen walaalo, inantii yarayda inigu dhex jirtaad cunteen ood ilaa askartiin iyo saraakiishiin u adeegsateen.
Dhiladaneeto
Haa, anigaa le inanteer waa loo tashtay. Inanteer waxa la rabay in la dilo. Inanteer quruxdeeda loo quuri waaye. Quruxdaas qoortaa dheera lafteer halkaa ka soo baxsan, shanta kale soo socotay Soomaaliya inay ku tartantaa la rabay. Inanteer quruxdeeda, inantan mijaha yaryar leh, gacmaha yaryar leh, wejiga barran, wejiga buufinta ka wadataa, inanteer quruxda u quuri weyda. Walaal loo siinaay dib baad uga degaysaa. Inanteer ma leekid walaal, inanteer ma leekid. Askarta loo soo adeegsadayna waxaan leeyahay walaalo, waddanku hadduu dowlad sheeganayo, uu leeyahay dowladda waan dowlad baanu nahay oo waa ciidanka annagaa maamula. Iminka dawadan la sheegay inanteer gacanta ku sidatay, qof jaahila mooyaane qof kasta u garanaya, qof ciidana mooyaane qof kale gacanta kuma dhigo. Dawadan waa dawada mudaharaadada dadka indhaha lagaga shubo. Walaa halkee ka soo gashay naagtan lugta barartay leh? Bahashan halkee ka keentay? Happy baa sidatay. Happy maxaa u sidanaysaa? Maadaa sun lagu qaataa walaalo? 40 iyo 50 ciidan baa isdaba wadeeyey. Maa ina tara aafaynina, ina tar daayo walaalo. Inantar quruxdeedaa laga xun yahay. Annaga waxaan leenahay Happy ayaan wadanaa walaalo. Xaqa Ilaahay baa nagu dilaya walaalo, xaqa Ilaahay baa nagu dilaya. Inanteer toos baa loo weeraray. Ciidamaa la sheegayay saldhiya haysta Soomaaliya. Bal ciidanka waxaaba la idhi shacab maamula oo shacabka nabadgelyadooda ka shaqeeya Oo shacabka haye, ma naag baa adeegsanaysaba saraakiishii Xamar joogay? Saraakiishii Xamar joogay ma naag yar baa dee karaysanaysa oo kaxaysanaysa? Oo anigu waxaaba moodayaba, maasha Allah, shacabka quraatay la karaysan karaan moodayay Xamare. Ilaa saraakiishii maa la karaysanaya oo shacabkii loo adeegsanaya. Anagu waxaan leenahay inateer xaqeyga way helaysaa, way helaysaa. Habi xaqeega way helaysaa. Xaqeega hadday heli weydana, walaala, de meel kasta waa la wada degan yahay, waa la is wada yaqaanaa. Mijo digaag iyadoo dhugdhug tahay soo amba Nairobi joogta amba meel safar u baxaysa, waa la heli doonaa, waana laga jari doonaa.
Sheekadan horta Lucina iyo marka hore waxaa isdagaalay qofta la yidhahdo Huda Amuun. Waa oga dagaalka ayaamahan ka socday TikTok oo aad uga socday TikTok, oo dagaal xun baa ka socday. Huda Amuun waa arkaysay qofta la yidhahda Jabra wuxuu taageersanaa Lucina, taageersanaa oo libaaxyo u diraayay, oo halkaa libaax ugu diraayay. Isagii Huda Amuun isku asanayeen. Sheekadu way sii bedeshay, waxay isku bedeshay xalay inay qoryo laisku weeraro Lucina iyo qofta la yidhahdo Habi, qoryo laisku weeraro, Everest ka dhigo, xalay adduunka dhan la isqabsado. Horta sheekada taas way, sheekada way banta. Cunugan kale oo asna la dhahayo Rash maal rashka maal dhaha, asna asaga labada gabdhood wuu udhexeeyaa, marna tan buu taageersan yahay, marna tan buu taageersan yahay. So waxaa garta maan hawsha arrinta waa adagtahay marka.
Adeer, meeshu waa TikTok, waa social media. Inuu horta qofku waan hadlaa un iskaga hadla maahan. Aaladan se wax u socdaan iyo se u tala labadaba waa la arkaa. Loosiinana gabadhaas TikTok hadday ku jirto, horta gabadha waxaa lagu caayayaa, lagu ijaafeynayaa, karaamadeeda iyo cirdigeeda meel loogaga dhacayaa. Maxaa waxaanoo giftaraasay u kasbatay? Waxaanoo dadaa kasbashada intaa laga xagee ka keentay? Bulshadan oo dhan sidee iyada ugu daba fayli karaan? Because shakhsiyadaada walaalo, shakhsiyad markaad la timaado looma baahna intaasoo sanaan TikTok ku jiray iyo waxaasaan ka samayn jiray iyo waan ka dhex niikin jiray iyo marba qof munaafiq walaalo ma cadcadaado. Qofka laabta xaadhana xaruuriga walaalo uu caddaadaa, abyad buu noqdaa, because isma qariyo. Qofka wanaagsani wanaageeda iyo darajadeeda gaadhsiisay. Yaan qabiil baa giftar u ah iyo qabiilkeedu waxa mala waxaan yaan lagu gabanin walaalo. Gaal iyo muslin, Digil iyo Midhifle, nooc walba Soomaali leedahay, gabadhaa taageero iyo giftar buuxaba way ka haysataa, because kasbashadeeday ku kaansatay. Gabow iyo da iyo haddii laga sheekeeyo maxay toolay gabadh weyna walaalo, nolosheeda way u daayar tahay. Maanta wax ka maqan ma jiro. Dad baa ilaa shalay awlaad baa xitaa laga sheekeynaya. Awlaadana walaalo waa haybada la bixiya, nina ubadkiisa ma qariyo. Gabadhani waa gabadh sharaf iyo karaamo iyo cirdigeeda ilaashata. TikTok way joogtaa dee afkeeda walaalo maxaa loo ilaalinayaa? 59 nin iyo naag wax iskugu jiraa TikTok ka buuxa, mid gogaradeeda haysta, mid keeshaliga ku dhegan, mid sarwaalka ku dhegan, kulli saasa iskaga wada laalaadiya. Rag iyo dumar may kala hadhin, because hadda hablo yar 15 jira iyo 20 jira caayi lahayn gabadha ciilba lagama qabeen. Islaamo waaweyn oo saa u wada gurguuranaya ayaa saa gogorada ugu dhegan gabadhaa loo siina. Naagta way islaayeen, wayna islayn karaan. Midda kale, ninkan laleeyahay kashkay ka daba lalaaday daba socotaa. Kashka walaal xidhiidh baa ka dhexeeyey, xidhiidhkina walaal uu dhammaado, way kala hadheen, sharflaa bartaa loo kala maray. Habi loo siino iyadoona kashkaysa qoonbi walaal wada sheekaysan jireen shalay walaalo, say wada sheekaysaneen. Nin kale iyadaa guursatay. Dee walaal ninku kuu taagnaan maayo, naag kaluu shukaansanaya, isna naagtan buu shukaansaday loo siinay la waa naaga waa madax banaanta inay shukaansatee. Kashka iyadana qoonbaa komitiga loogu soo qori jiray, quruxley baata kashkaad u qalantaa. Dee maantana way la sheekaystay walaala, naag ikhtiyaar la weeye. Ninkan kashka xidhiidh waa dhex maray, way wada sheekaysteen, wax dhibaa kuma jirto. Labada qofna way kala hadhaan. Taa Soomaaliya Aamina, waxbaa laga dulqaaday iyo waxbaa laga kaxeeyey iyo waxbaa la xabadeeyey iyo waxaa bartaa iska dhiga. Maxaa dowladdiiya waxaa meesha lagaga marsiyoonayaa? Meeshu waa Muqdisho walaalo. Muqdishona walaal saqiira kabar, nin walba xabadiisa walaalo jaabkuu ku sitaa. Maxay tahay meesha shaawarka laisku dulgelayaa? Meesha walaal waa Muqdisho. Marka shacab, marka ciidanka laga tago iyo dadka mas-uuliyiinta laga tago walaalo, dhalinyarta nin walba naftiisu difaacanayo, ilaashanayaa, because meesha nolosheeda se u taalla nin walba waa ogyahay. Maxaa khaldan? Gabadha yar lusina waa gabadh sharaf iyo karaamo leh, shooladaheeda ha laga foqo. Midda kale, qabiilada lagu xoqeeyo ha laga daaya. Gabadhan waa gabadh Soomaali weyn oo dhan u dhaxaysa, because way kasbatay. Gaal iyo muslimba walaalo loo siino uu wataa. Halka dadka qaar shalay intuu inaadeerkeed maxaa sharafta laga sheekeynaya? Maxay tihi loosina miyaa sharaf ka maqan? Dad baa u suba salaaxaysana, suuga u salaaxaysa, dandankoodii baa ka laalaadaan. Walaala, markaad hadlaysaan meeshu waa social media. Gabadhaasi waa gabadh Soomaaliyeed. Amba si dhexa uga hadlo labadaa dumara oo kala garnaqa, amba haadhe walaal janjeerhkiina ku jira. Janjeer hadday noqoto, nin walba waa janjeerinayaa baasha, ilaa nin walba taageeruu leeyahay, ma og tahay? Ninkii bartaa soo kor hadlayaaba taageernimadiisuu dhiibinayaa. Gabadhaa Loosiina walaal waa gabadh sharaf iyo karaamo leh. Sharaf hadday noqotona Loosiina walaal TikToka way joogtaa. Iyadoo dhar hurdo xidhan lama keenin, iyadoo nin gacanta haysata lama keenin, iyadoo dharta isku soo dhejisay niikinaysa walaal lama keenin.
Ceeb walaal, qofka fiican iyo qofka wanaagsan iyo qofka la gaari waayo walaal ceeba loo raadiyaa. Loosiina walaalo, inta in dad gaari waayo unba ceeb la raadinaya. Gabadh maaha degdegta afkeedana walaalo, hadnay caytantay waxay doonto shubto walaalo, way u gaadhay, because nin iyo naag baa saa uga daba lalaada. Maanta hadday naag la hadasho, 1000 nin baa kasoo daba hadlaya, qolal kasoo furanaya. Tanaad leediin ma hadasho, way aamusan tahay. Shalay markuu inaadeerkeed qolka soo furanayey, uu ku dhiiqaysanayuu bartaa kuwen madida ka hayay, naas beena oo ay lagu soo sameeyey, iyagoo nooc walba iskugu jira. Intay qol soo wada furtaan, kuwii gidigoodu ka daba barooranaya miyayna ahayn loo siina? Kuwii dabada isu wada dhaqaya miyayna ahayn? Kuwii loo siina heshiiyey miyayna ahayn? Shalay kii wuxuu ahaa lahaa inaadeertii lahaa waa dhillo dhilla dhashay way habi ninkii lahaa buu ahaa miya Cabdi waa sharmuuto sharmuuta dhashay oo nin walba iska wata ninkii lahaa buu ahaa. Haye, oo lahaa nayro afweyno gaadsanayna daba wadaan calaabeed kashaayuu ahaa. Wuxuu yidhi berrina anaad hoostayda imanaysa, taa aamin. Tudhayna hoostiisi bay joogtaa. Xalka loo siina dadkii shalay caayay maanta iyada u niikinayaan ay difaacayaan, because intaas taasaa la isdheeryahay. Habeen iyo maalin baa walaa la kala dhashay. Maxaa khaldan? Ummadda yaan laysku xoqin, dadka yaan laysku cambaaraynin, ijaafadana walaal ha la iska daayo. Qabiil qabiil ka fiicanna walaal ma jiro. Xagaa gabadha meel kale loo saaraya? Midda kale qabiilkeeda da walaal gabadha Allah u dooray, Allah da walaal u dooray qabiilkeeda. Maxay tahay qabiilka? Maaha Xasan iyo Xuseenka may dhalan sidan walaal. Qabiilkeeda Allah u dooray. Kartida iyo afdheerida iyo nin iyo naagba inay iyadu iskaga filnaato oo ciday cidii difaac inay tiraadana walaalo, iyadaa heerka isgaadhsiisay. Social mediana walaal, amba hore u joog amba dib u joog walaalo, kartidaadaana kaa saari karta, iyadaad ku joogi kartaa. Iyadu tay maanta kusoo gashay weli ku taaganta, ninna waxba ogama baahna. Tuugsi hadday noqoto, TikTok waa laga wada tuugsadaa, oo wixii bartaa soo gala walaal waa la kala qaybsadaa. Haddaad laandheero tihiin iyo haddaad laangaab tihiin, kulligiinba walaalo waa tuugsataanoo niman qeyrkiina naaga qeyrkiina hoos joogtaan. Iyadoo bararste mastriga buuxi xalka ku dareeda miyaad aragteen? Si sharaf lay u raaxaysataa, wixeeda loogu diraa walaal. Haddii wax loo dirana dad ay kasbatay weeye, aysan ka baryeynin. Marka walaalo, labada qof dad kolleyba hadlaysid waa la simaa, janjeerku ma fiicna. Midda kale waxaan ka xumaaday dumar waaweyn oo waaweyn oo dhali karaya 90-kaba waa habar lug baasan. Dee lugta walaal qadar baa kaga dhacday. Qofku miyuusan xanuunsan karin? Miyuusan bilaadan ahayn? Maanu Alla abuurin walaalo? Xanuun shaydaan baa bukoona, bilaadanku waa bukoodaa. Marka xanuunka walaalayaal la isku caayin. Lugtana qadar baa kaga dhacday, alxamdulilah. Maantana waa taabood shaydaanka ka caafimaad qabta ee naagihii khayrkii albaabada ku garaacaysa dhow dhow soo baxnaayaadha. Hadday gaado iyo hadday guriga ugu tagtaba iyaday ka berisid. Hadday sanad noqoto iyo hadday bil noqoto, waxay ka berisisa raggeeda. Naayaa igu soo bax. Anigu dhaga hadal iyo niman aad ilmaadeerada ku sheegtad googaradoo soo xidha aniga iga kaa difaaci maayaane, aniga ii soo saar bay ku tira, adigu ii soo bax. Haye, iyo naagaad hordhigaysa aniga wax alaala waxay iga bedelayaan ma jirto. Adigu sidaada ii soo abbaaro, saada ii soo hor fadhiisa bay ku tiri. Maxaa khaldan? Qofka bilaadanka kollayba haddaad hadlayso waa la hadlaa, looma hadlo walaale. Maskaxdiiyo maankaba waa la miisaamaa, weedhaadana waa la dhiibtaa. Maxay tahay meel baan shaawar ku dulgelayaa, sida looga kacana ma aqaani. Adeer, wasmada faraha badan laha la iska yareeyo oo runta ha laga hadlo walaalo. Maxaa khaldan hadday?